Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Amaal Maxamed Carablow, hooyadeedna ahayd Racwi Cumar Buuni. Waxaanu ku sugannahay magaalada Milton Keynes ee waddanka Ingiriiska. Geerida waxaanu u nimi aaska Amaal Maxamed Carablow oo maanta halkan lagu aasayo hoygeedii dhabta ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cid kasta oo fariintaydan aragtaana waxaan ka codsanayaa inay inantaa dhallinyarada ah ee shilka gaadhi ku geeriyootay ay u soo duceeyaan. Maanta ayaannu ku aasnay Milton Keynes oo u dhaxaysa Birmingham iyo London. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aaskeeda ayaannu halkan u joognaa oo la isaga kala yimi dhammaan gobollada dalka Ingiriiska. Hadda ayaannu hoygeedii dhabta ahaa geynaynaa, insha Allah. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa hadlaya walaalkiin Cabdiraxmaan Cali Baxle oo ku sugan goobta aaska magaalada Milton Keynes ee cariga Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inantaa dhallinyarada ah ee shilka gaari ku geeriyootay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waalidkeed, ehelkeed, dhammaan ummaddii ay isyaqaaneen oo dhanna samir iyo iimaan ka siiyo. Inan yaroo aqoon-yahana shaqo tag ah subaxii ayay shil gaari ku dhimatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum walaalayaal. Waxaanu ku sugannahay maanta magaalada Milton Keynes. Halkan hortiinna waxaa taagan mujaahid Jenaraal Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal. Waxa aanu nimi geerida Amaal Maxamed Carablow oo aanu maanta halkan ku aasnay oo la isugu yimi. Jenaraal Jaamac waxa uu rabaa inuu diro tacsi, insha Allah. Ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaanu ku aasaynaa ina Maxamed Carablow oo Racgu dhashay, inantii gashaantida ahayd ee haddii Alla ka dhigo ee gaadhigu gaadhiga la galay. Allah u naxariisto. Aad iyo aad baan ugu tacsiyadaynaynaa. Haddii Ilaaha wadeedmo, xabaalihii hooyadeed baanu ku aasaynaa maanta ee Milton Keynes. Aad iyo aad baan ugu tacsiyadaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin. Dhammaan bulshada daawan doonta codkan waxaanu insha Allah uga baryaynaa inay u soo duceeyaan marxuumadda, insha Allah inay iyaguna ducada ku soo caawiyaan. Abti, ku soo dhowow.
Abti, waa dhammaanteenba samir iyo iimaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada firdowsa inuu geeyo.
Aamiin.
Dhammaan ehelkeennii oo dhanna inay samir iyo iimaan. Abtigii Dolaalna aad baan u salaamaya ku kulanay maanta aaskan in abtiday Amaal. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada firdowsa inuu geeyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan.
Aamiin.
Adigana abta aad baan kuu salaamaya.
Aamiin abti, aamiin, thank you. Weli waxa aanu ku jirnaa aaskii oo socda Amaal Maxamed Carablow oo sidaan idiin sheegay hooyadeedna Alla yarxame ay ahayd Racwi Cumar Buuni. Maanta waxaanu ku aasaynaa Milton Keynes oo ah magaalo u dhexaysa Birmingham iyo London. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Weli sidaa aragtaan waxaanu ku sugannahay xabaalihii. Waa wada ducaynaynaa dhammaanteen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. U soo duceeya. Waxay ahayd nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, iyada oo shaqadii ku socota subax hore shil gaadhi ku dhimatay, gaadhigeediiyo gaadhi kale isku dhaceen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waan uga tacsiyadeynaa dhammaan faamiligeeda, aabbaheed Maxamed Carablo halkan maanta nagula sugan aaska, iyo dhammaan ehelkeeda oo dhan waan uga tacsiyadeynaynaa. Ha loo soo duceeyo. Halkani waa Milton Keynes, Milton Keynes oo u dhexaysa, sidaan idiin sheegay, London iyo Birmingham. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inan dhallinyaro ah ay ahayd shil gaadhi ku dhimatay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.